Xaflad ballaadhan oo lagu sagootinayey 30 haweena oo ka kala yimid deegaanada Ceergaabo iyo Burco oo laga daweeyey xanuunka fistulaha ama isku furanka ayaa lagaga daweeyey isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama, Doctor Ibraahim Siciid Qaws, waxaana uu ka warramay xanuunka uu ka daweeyey haweenkaasi.
Runtii waa xanuun aada u dhib badan, laakiin dee mar hadduu wax walba dawo leeyahay dee dhibaato ma laha. Marka inta badan dumarkan waxay ka yimaadeen Ceerigaabo, Burco iyo Berbera iyo inta hareeraheeda ayay yimaadeen. Berigii hore bukaanku iyo kaa noo yimi jiray, waayo tiradoodaa badnayd, laakiin kadib markaan wax badan samaynay tiradoodii aad bay u yaraatay. Taasi waxay keentay markaa Fistula Centerku inuu tiimis diro oo ugu diro gobollada oo dhan uu diro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacade, oo uga mahad celiyey maamulka isbitaalka fistulaha sida hagar la'aanta ah ee haweenka xanuunadaasi qaba ee ka kala yimaada deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo waddamada aynu jaarka nahay sida fiican uga daweeya xanuunkaasi.
Waxaanan idinka codsanayaana dad badan oo dhibaatadaa qaba ayaa jira, ama la xishoonaya ama ma ihine aanan aqoonteedaba aanan lahayn inay nacam jirto. Marka guud ahaan inaad idinkuna dadka sii wacyigelisaan oo tii dhibtan qabta dumar baa is oge aad jidka toosan soo marisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo waxgarad kale. Waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey haweenkii xanuunkaasi laga daweeyey oo caddeeyey inay muddo badan xanuunkaasi qabeen, maantana iyagoo caafimaad qaba ay isbitaalka ka baxayaan. Waxaana hore loogu daweeyey isbitaalkani haween tiro badan oo xanuunkaasi qabay, waxaanay haweenkani ka kala yimid Ceergaabo iyo Burco ay ballan qaadeen inay fariintan isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama ee xanuunka ka daweeyey ay gaadhsiin doonaan haweenka kale ee ka gaabsaday inay u soo bandhigaan inay qabaan xanuunkaasi. Waa Caafi, Boorama.